Daawadayaal, halka aan sida tooska ah idinkala soo hadlayo waa xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee magaalada Baydhabo. Sida aad arkaysaan, waxaa hadda iga dambeeya gaadiid ay saaran yihiin agabkii loogu talagalay doorashada maalinta berri ah ka dhacayso guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashadaas oo lagu dooranayo golaha wakiilada iyo sidoo kale doorashada markaasi xubnaha golaha deegaanka ee deegaanada Koonfur Galbeed. Gaadiidkan iga dambeeya waxa uu wadaa agabka loogu talagalay in la gaarsiiyo goobaha codbixinta ee magaalada Baydhabo, isagoo hadda gaadiidkan uu dhaqaaqi doono, islamar ahaantaana goobihii loo asteeyey doorashada la gaarsiin doono. Waxaa xusid mudan in hadda guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka soconayaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashooyinka markaasi ka dhacaya magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed berri oo Axad ah, islamar ahaantaana taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha May.
Deegaanka iyo golaha wakiilada ee dowlad goboleedka waqooyiga waqooyi, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo hadhowta golaha wakiilada dooran doona madaxtooyada si nabadgelyo ah. Dadka reer Koonfur Galbeed berrito waxay u tahay maalin weyn oo taariikhi ah, dadka Soomaaliyeedna waxay u tahay maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaa jira dad dacaayad wada, amniga waa sugan yahay saanu xogta ku hayno. Dadkuna waxay diyaar u yihiin, runtii aan uga mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba sida ay ugu heelan yihiin, u rabaan, u doonayaan, u danaynayaan inay mustaqbalkooda siyaasadeed iyo hogaaminta iyo talada dalkooda inay iyagu gacantooda ku qabsadaan, heerar kala duwan ee dowladdana iyagoo ay doortaan. Runtii intii aanu halkan nimi oo joognay waxaanu aad u ogaanay shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba oo heelanaantay u heelan yihiin sida ay rabaan inay iyagu ay hogaamadooda.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo sidoo kale magaalada Baydhabo ku sugan ayaa waxa uu kulamo la qaadanayaa xubnaha ee markaasi ururada ka qaybgelaya doorashada berri dhacaysa, doorashadaas oo ah doorasho isku sidkan, isla mar ahaantaana lagu dooranayo golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa Cumar Kaartay oo idinkala soo hadlayo xarunta guddiga doorashooyinka ee magaalada Baydhabo.